Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno, oo u jawaabayay qaar ka mid a madax dhaqameedka dalka, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay xukuumadda Somaliland ka dalbanayay inay ku darto arrinta wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, ayaa waxa uu wasiirku madax dhaqameedka ugu baaqay inay faraha kala baxaan arrimaha siyaasadda, isla mar ahaantaasna ay ku koobnaadaan arrimaha dhaqanka ee loo doortay. Wasiir Toorno ayaa sidoo kalena waxa uu ka dalbaday salaadiinta dalka inay wixii siyaasadda ku ixtiraamaan xukuumadda.
Iminka Somaliland siyaasadda marka laga hadlayo, waxaynu dooranay xisbiyo, madaxweyneynu dooranay, waxaynu dooranay golayaal qaran, guurtida, golaha baarlamanka, golaha deegaanka. Markaa dee mid walba waa in meeshiisa lagu ixtiraamo, waayo haddii kale wixii dhadhankaa ka tegaya. Dee taa muhiimkii waxaa markaa waxa weeyaan, imika maalmahan oo dhan waxaynu maqlaynay dad hoggaan dhaqana oo siyaasaddii dee faraha kula jira oo ma garanaysaa xitaa xuduuddii Somaliland dee ka gudbaya. Hoggaanka dhaqanku horta marka hore isagu xuduudba ma laho, xuduudda dhinacyadeeda dadka degan hadduu hoggaan u yahay, laakiin dadka xuduudda dhinacyadeeda degan ee hoggaanka dhaqanku hoggaan u yahay siyaasado kala jaaday ku jiraan, soo maaha? Dee imika markaynu xuduudda Etoobiya Somaliland udhexaysa markaynu eegno, qaarna waa Etoobiya, qaarna waa Somaliland. Haddaynu eegno Jabuuti iyo Somaliland, qaarna waa Jabuuti, qaarna waa Somaliland. Hoggaanka dhaqanka miyuu odhan karaa, miyuu xaq u leeyahay inuu yidhaahdo kulligiin wada Somaliland baa noqonaysaan ama kulligiin wada Jabuutiyaan baa noqonaysaan? Soo maaha? Dee shuruuc kala duwan baa xukunta. Sidaasoo kale dee waa inaanu ku xadgudbin, waayo isagana hoggaankiisi dhaqankaa lagu ixtiraamayaa, isaguna waa inuu madaxweynihii iyo golayaashii iyo wasiiradii iyo xisbiyadii de waa inuu ku ixtiraamo, waayo haddii kale waxay noqonaysaa qofkii hoggaan dhaqan baanu noqon karin oo xitaa dee laba wadan dad ku kala jira ayuu doonayaa inuu hoggaan dhaqan u wada noqon, soo maaha? Markaa dee mid walba shuruucdiisii waa inuu ku ixtiraamo, haddii kale waxaa meesha ka baxaya dee hoggaankii dhaqankuna markaa wuu ixtiraam beelaya. Waxaad maqlayseen maalin dhaweyto boqorro, boqor, salaadiin, caaqi, de way badan yihiin moogtay jagooyinka. Inagoo ixtiraam u hayno hoggaanka dhaqanka oo ixtiraamaynaa hoggaanka dhaqankana, waxaynu leenahay ixtiraam baanu idin haynaa weyn, soo jireen weeye. Marka soo jireenkii dee ha laga arko soo jireennimadii iyo waayo aragnimadii. Gabay uu Xasan Gani tiriyey waxaa ku jiray: adoo beel suldaan u ah arrimaha sarbeebta ah iyo sadarrada siyaasadda suulka ha u candhuufayn oo ha saxeexin dee, oo adigu hoggaan dhaqan baa tee. Wuxuu leeyahay boqorow, suldaanow, garaadow, caaqilow, waxaa lagu leeyahay adigu meel baad leedahay oo lagugu ixtiraamaaye, meeshaadaa joog. Dhakhtarkana dhakhtarnimadiisa ha loo daayo, macallinkana macallimadiisa ha loo daayo, agaasimahuna agaasimnimadiisa ha loo daayo, sheekhana dee aynu diinta ka dhegaysano. Laakiin dee waa inaanu midba hadduu ka kala karooso wari ah miyaanay noqonayn caano iyo saliid iyo biyo iyo garow laysku daray, miyaanay noqonayn?